Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta gaarsiisay xarunta Gaari Dumar deeq harqaamo ah oo ay Hormuud Salaam Foundation u garatay in haweenka Soomaaliyeed ee wax ku barta xarunta Gaari Dumar ay gaarsiiso si ay qayb uga noqdaan horumarinta baahiyaha farsamo. Wareejinta deeqdan ee harqaamanka ah ee lagu wareejiyay Gaari Dumar ayna mashruucan maalgelisay Hormuud Salaam Foundation ayaa ka qabsoomay gudaha xarunta Gaari Dumar ee magaalada Muqdisho. Wareejinta deeqdan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha guud ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation, maamulka Gaari Dumar, haweenka aqoon-yahanada ah ee gobolka Banaadir iyo haweenka wax ka barta xarunta Gaari Dumar iyo marti sharaf kale. Sidoo kale waxaa maanta xarigga laga jaray xarunta Gaari Dumar oo laga hirgeliyey degmada Shangaani, iyadoona halkan ay xarun u tahay haweenka u baahan inay bartaan farsamada gacanta sida cunto karinta, harqaanka iyo xirfado kale. Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Mudane Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa kormeeray gudaha xarunta iyo sidoo kale nooca agabka maanta ay ku wareejiyeen Gaari Dumar, isagoona mid mid ula sheekaystay haweenka lagu horumarinayo farsamada gacanta ee Gaari Dumar. Ugu horeyn madasha daahfurka waxaa ka hadlay guddoomiyaha guud ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Mudane Cabdulaahi Nuur Cismaan, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay horumarinta farsamada gacanta ee haweenka Soomaaliyeed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxda iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta xarunta Gaari Dumar, mas-uuliyiinta ka socda Hormuud Salaam Foundation iyo marti sharafta kale, dhammaan gabdhaha halkan jooga ee ka tirsan xaruntan, waxaan dhammaan idinku salaamaya salaanta salaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta farxad ayay ii tahay inaan mar labaad kusoo laabto xaruntan Gaari Dumar. Waxaan filayaa Ramadaankii horaanteedii ahayd mar halkan tababar lagu soo xereeyey gabdho dhamaystay koorsada tababarka loo soo xereeyay, munaasabad aan kasoo qeyb galay. Maanta marka mar labaad farxad ayay ii tahay inaan kusoo noqday xaruntan oo ka shaqeysa xagga horumarinta iyo daryeelka dumarka Soomaaliyeed. Sida la wada ogyahay, ummad kasta ama bulsho kasta waxa ugu muhiimsan waa hooyada iyo dhallaanka. Marka gabdhuhu marka ama dumarku in wax la baro oo ay wax bartaan waxay muhiim u tahay jiritaanka iyo nagaashada qoyska. Gaar ahaan dalkeena kuma sii jirto oo marxalado iyo duruufo adag ay ka jiraan, sidaa wada ognahay. Marka xaruntan barnaamijyada ay qabato oo ay isku xirtay oo ah gabdhaha in laga caawiyo inay bartaan aqoonta asaasiga ah ee culunta Islaamka iyo midda maadiga iyo mid farsamo intaba, macnaha waa barnaamij runtii aada ugu muhiimsan qofka noloshiisa, qofka bini aadamka ah. Bini aadamnimadu waxa ay qofka faraysaa inuu u damqado. Qur-aanka ama diinta Islaamkana waxaa loo soo dejiyey waa bini aadan. Bini aadankana Ilaahay wuxuu uga duway xayawaanka waa caqliga. Caqligana waa in lagu fakero. Haddii marka lagu fakeri waayo, marka bini aadamnimadu marka ama waxaa loo yaqaano humanitygana macno badan ma sii lahaa haddaan qofka Alliha abuuray uu caabudi waayo. Waxaad arkaysaa hadda masalan dadka aan dhahayo mararka qaarkood inkirayo mataqaanaa jiritaanka Allah, marka su-aalaas oo macnaha iska sahlan la weydiiyo, isla markiis xujadiisu meel fog ma aadayso. Qofku marka wuxuu qiimo ku sameynayaa inuu Ilahay is caabudo. Inuu Ilahay is caabudona waa inuu bartaa siduu caabudi lahaa. Marka asaasiyaadka culumta Islaamka ay barayso xaruntan gabdhaha Soomaaliyeed Iyo inay noqdaan mataqaanaa dad u diyaarsan hooyanimada iyo tarbiyada aaday marka ay muhim ugu tahay bulshadeena. Sidaan wada ognahay, Nabigu alayh salatu salaam wuxuu yihi, dumarka wax la baro ka hadlayay, hooyadu waxay siinaysaa carruurteeda wax ka badan caanaha ay nuujinayso. Marka aaday marka ay arrintaas muhim ugu tahay, siiba dadkeena Soomaaliyeed, oo marka aad fiirisid in badan oo habdhaqankeena kamid ah aada isweydiinaysid: waxaan aaminsannahay, maxaan aaminsannahay, maxaa qofka Soomaaliga ah lama taabtaan u ah uusan ka gudbi karin, maxaa asaasiyaadka ay diinteena Islaamka noo dhigtay maalin kasta loogu xadgudbayaa oo loogu tumanaya? Waxyaaba oo su-aalo aada u badan ay kugu soo laabanaya marka habdhaqanka dadkeena ama bulshadeena aada u fiirisid. Waxaa kaloo marka qaarkood aada u xasuusanaysa, aada dareemeysaa in badan oo habdhaqanka kamid ahi aanu qofka ku xisaabtamayn inuu dhimanayo oo la xisaabinayo. Macnaha markay aragto xuquuqiyaadka dadka lagu xadgudbaayo, aada ha u badnaadaan oo mataqana dadka xuquuqdooda lagu xadgudbo dumarka. Aniga arrimaha bulshadaan ka shaqeeyaa, muddo badanaan ku dhex jiraa, xaalado badan aan la kulmaa. In badan waxaan arkay gabdho Soomaaliyeed oo carruur lagu furay oo haddana lagu dayacay, aada u badan yihiin, oo aabbihii xaqi lagu lahaa iyo xuquuqdii aanu kasoo baxayn. Arrimahaas marka waxaa ka dhasho dhibaato fara badan oo isbarkan. Waxaa arkaysaa in badan oo bulshadeena kamid ah oo qofka tabarta yar ama u baahan in la caawiyo aan caawineynin. Hadda habeenada markaa magaalada Muqdisho aada martid, in badan jidadkeeda kamid ah, habeenadan gaar ahaan waxyaabaha aada mataqaana ii taabtay waxaa kamid ah, markaad in yar socotid waxaa arkaysaa hooyo laba canugoo yaryar jidka dhinaciisa la jiifto, 3 saac habeennimo, 4 saac habeennimo. Qaarkood microphone meesha dhigteen, ilme laba canug yar ay haysataa, hooyadii waaba hurdayba. Dariiq kastoo marka magaalada Muqdisho ku arkaysaa. Dadkaa markaa wareysatay marka waa dad soo barakacay oo ka yimid gobollada iyo degmooyinka kamid ah dadka ay saameeyeen abaaraha iyo dhibaatada dalkeena ka jirto. Marka aaday marka muhiim u tahay marka in aan isu naxariisano oo qofka midka liitaa in laga warqabo, la og yahay. Mushkiladaha hadda soo baxaya waxaa kamid ah in xataa deriska iyo dadka isla degan aan iska warqabin duruufaha iyo xaafadaha ka jiro. Qofkuna haddaanu macnaha macno uusan ogeyn inuu gacan geysto, waxaa laga yaba inay adkaato. Marka aaday marka waxaa muhim u ah gabdhaha ama hooyooyinka ama dumarka waa qeybta ugu muhiimsan ee bulshadeenna, waana sababtaas sababta aan xoogga u saarayno inaan caawino, garab istaagno. Barnaamijkan ma ahan barnaamijka ugu horreeya noociisa ah, waan taageernay qaybo kala duwan isagoo ah ayuu magaalada ka socdaa. Bishii Ramadaanka barnaamij waxaa jiray aan qeybaha badan oo bulshada kamid ah aan garab istaag iyo kaalmo aan ku gaarsiinay. Dadka ugu badan barnaamijkaas 70% waxay ahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsannahay dumarku inay yihiin qeybta ugu muhiimsan bulshadeenna, waana yihiinba. Hadda markaa fiirisid waddanka gudihiisa ama dibaddiisa, macnaha dadaalka iyo halganka ay sameynayaan hooyooyinka ma jirto wax loo dhigo. Sidaa daraaddeed ayaan insha Allahu tacaala xaruntan Gaari Dumar barnaamijyadan ay wado oo ah waxbaridda si walba iyadoo ah aan u garab istaagi doonaa si joogto ah haddii Allah uu dalo uu saamaxo. Maanta dabcan sidaad aragteen waxaan u iibinay harqaaman, kuwaas oo qayb ka geysan doona in barnaamijyada tababarka ay si joogtaa uga socdaan xaruntan, oo dufcad markay gudubto dufcad kale ay imaan doonta. Dhanka kale waxaan ka taageeri doonaa ayadana xagga kharashaadka.
Hadii Allah uu diray uu saamaxo. Ayagana runtii waxaan ku baraarujinaynaa inay kor u qaadaan wacyigelinta iyo waxbaridda mataqaanaa gabdhaheena. Waddankeena waxaa ka jira culeysyo fara badan oo duminaya qiyamka iyo akhlaaqda bulshadeena ayaa ka jira. Aaday muhiim u tahay marka in arrimahaas aada looga wacyigeliyo gabdhaha iyo wiilasha intaba. Meelo badan oo magaaladeena waxaa ka jira ay ka dhacayaan ama lagu sameeyo waxyaaba maanka doorinaya oo mataqaanaa aada mataqaanaa u qaab daran. Dhowr bil ka hor waxaan xasuustaa goor aroor ah waxaan ka soo baxay halkaan deganahay, iridda meesha aan ka soo baxay waxaa taagneed gabar dhalinyaro ah oo xijaaban oo indha shareer wadato oo indha shareerkii ka dhacay soo qabsan lahaa. Sababta maxay tahay? Way sakhraansan tahay. Marka gabadhaas marka meesha ay ka soo baxdayna meesha kama fogeyn. Marka waxyaabaha saas oo kale dhacaya marka oo magaaladeena ka jiraahi, aaday muhiim u tahay arrimahaas in laga wacyigeliyo dhalinyarada iyo qeybahooda kala duwan. Aadayna muhiim u tahay iyadana qolooyinka maamulka, maamulada degmooyinka iyo dowladda federaalka iyo booliiska, arrintaas in ayadana mataqaanaa arrimahaas laga hortago. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in xaruntan ay soo saarto dad badan, gabdho badan oo ducaad ah, aqoon leh, wacyi leh, farsamana yaqaan, shaqaysan kara. Muhiimadda marka intaas waaye. Annaga waxaana dad Soomaali ah oo muslimiin ah. Soomaalinimada iyo muslimnimadu kalama hari karaan. Haddii annaga ka mujtamac ahaan ama mushkilado ay naga dhex jiraan ama qabnane, wax cilaaqaad la leh islaamka iyo diinta ma ahan ee annaga mataqaana mushkilad annaga ijtimaaci annaga aan samaynayna waay. Marka aaday marka muhiim u tahay waxyaabaha asaasiyaadku ah oo diinteena fartay inaan ku dhaqanno, Ilahay inaan caabudno. Ilahay in la caabudo ma ahan khiyaar, ma aha choice, ma aha. Ilahay asaga ayaana abuuray, adduunka o dhanna asaga ayaa iska leh. Qof kasta oo naga mid ahna wuu dhimanaya. Marka qof aada muhiim u tahay marka intuu nool yahay wixii uu biirin karo ama uu tari karo inuu taro. Marka gabdhaha waxaan urajeynayaa tababarkan ka faa'iideysan doona inaad ogaataan mas'uuliyaddaas. Mas'uuliyadda maalinba qof meel u joogta inaad mas'uuliyadda xambaartaan, qoysaskiina aad ka bilowdaan, dariskiina aad ku xijisaan, qaraabadiin ehelkiina ku xijisaan, inaan noqono dad iskaalmeeya oo iskaalmeysta. Marka kheyr aan urajeynayaa xaruntan iyo maamulkeedana waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dadaal badan aad samayseen, inaad dadaalka halkaas kasii wadaan ayaan idiin rajeynayaa. Tababarka iyo shaqada qabanaysaanna in Alla barakeeyo ayaan weydiisanayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada madasha ka soo qayb galay ayaa u mahadceliyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation, iyagoona ku dheeraaday sida ay muhiim u tahay in la taageero haweenka.
Hormuud Salaam Foundation waa runtii hay'ad u taagan mar walba, lafdhabarna u ah horumarinta bulshada Soomaaliyeed, qeyb weynna ka qaadata dhibaatooyinka iyo xirfad sameynta, ama haween ha ahaadaan ama dhalinyaro ha ahaadaan. Oo waxaan ognahay mashaariic kale oo fara badan inay qabato. Mashaariicdaas faraha badan ay qabato ayay ka mid tahay. Maantana aan ugu mahad celinaynaa halkaani xarunta Gaari Dumar oo ayadana lafdhabar u ah in loo sameeyo haweenka Soomaaliyeed horumar xirfadeed iyo xagga diinta in laga dhiso. Marka laba hay'adood iyo laba xarumood oo ishelay waaye. Ilaahayna waxaan ka rajayneynaa in oo ahdaafta laga leeyahay uu xaqiijiyo. Hormuud Salaam Foundation waxay ku mahadsan tahay taageerada iyo garab istaagga aadka mugga weyn u leh ay u fidisay xarunta waxbarashada ee Gaari Dumar, oo ayadana insha Allahu rajeyneyno in waajibaadkeeda ay kasoo dhalaasho.
Oo si wanaagsan ardaydaasi harqaanka maanta xirfaddan la daahfuray inay insha Allahu tacala uga haqabtiri doonto, mar kalena aan ku kulmi doono iyagoo qalin jebinayo insha Allahu, Ilah hadduu yiraahdo. Marka waxaan leenahay Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waxaa kaloo mahad ujeedinina.
Aasaasaha xarunta horumarinta iyo daryeelka haweenka, Doctoreso Faadumo Cadalle, ayaa dhankeeda goobta ka hadashay.
Waxay uga nasiib badan yihiin daafur u khaas ay heleen. Xirfadaha kale waa isla jiri jireen, ma jirin mashruuc gooniya. Xirfadda waa dufcada intaas ayaa la bilaabi jiray, laakiin hadda waa mashruuc u gooni ah. Sidoo kale waxay uga fursada iyo nasiib badan yihiin inay taageerayso waxbarashadooda Hormuud Salaam Foundation oo mar walba u taagan horumarinta bulshada, haweenka iyo dadka danyarta ah. Waxaan rabaa inaan xuso Hormuud Ramadaanka dhexdiisi 100 haween ah oo ka mid ah dadka gaari dumar wax ka barta oo danyarta ah ayay waxay gaarsiisay afurin. Mashruucii labaadna waa kan maanta la daahfuraayo. Waxaan rajaynaynaa inay intaan ku ekaan doonin, ardaydaanu markay qalin jabisane ay kaalmo iyo garab istaag ka heli doonaan insha Allahu.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata gaari dumar ayaa ka mahad celiyey deeqda maanta soo gaartay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa leedhahaa Naciimo, waxaa kasoo jeedaa gaari dumar. Waxuu ahaaye xirfadda noo keenteen waa ku mahadsantihiin. Xirfadahan xirfado kale oo kasii badan waa sii rabnaa. Wuxuu ahaaye Father Foundation waa ku mahadsan tahay. Magaca harqaankii waxaa naga caawisiin waa ku mahadsantihiin. Okay, halas le waa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.